Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo adahay oo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku gorfayn doonaa saameyntii fatahaadaha ee Beledweyn iyo dadkii ka barakacay xaafadaha kala duwan ee degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ee iminka ku sugan duleedka magaalada Beledweyn. Ma helan gurmad? Kaalin noocee ah ayayse ka qaadan karaan dadka kasoo jeeda guud ahaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, samata bixinta dadka walaalahooda ah ee uu saameeyey fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyn? Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Ibraahim Xabeeb Nuur oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii dalka isaga dambeeyey, muddo dheerna ahaa mudane ka tirsan baarlamaanadii Soomaaliya soo maray. Ugu horeyntii, sacaad wasiir, kusoo dhawow barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV. Marka xigta, xaalka iminka halkee buu marayaa? Waa sidee xaaladda?
Waad mahadsantaha walaal. Marka hore waa kusoo dhowahay, waana idin salaamayaa bahda Som News iyo walaalaha yacni naga daawanaya hawada. Intaas kadib, xaaladda Hiiraan, gobolka Hiiraan, runtii waayahan meediyaha iyo wararka ugu culus waxay ka imaanayeen gobolka Hiiraan, taasoo keentay fatahaadii webiga Shabeelle oo runtii intuu soo fatahay roobab fara badanna da'een, kadibna biyo ay maasheeyeen dadkii intii badneed, dadkaasoo markaas ku qaxay duleedka magaalada, meel la yiraahdo Janta iyo Ceel Jaalle iyo ilaa iyo tuulooyinka Ceelgaal iyo Beergadiid iyo dhinacan kale iyo beledka meeshii mataqaanaa tuulooyinka ama soonooyinka ugu dhadhow, xataa meelo ilaa 10 kilomitr, 20 kilomitr, 30 kilomitr, 40 kilomitr u jirta ayaa dadkii maaragtay u kala qaxeen ay aadeen. Alxamdulilahi shukri, sanadkan waxaa mahad iskale Ilaahay weyn oo waaxidka ah oo quluubta shacbiga Soomaaliyeed dareensiiyey inay walaalahood caawiyaan oy garab istaagaan. Waxaa dhacday sanadkan, waxaa lagu tilmaami karaa yacni hadaayad Ilaahay kusoo dejiyey shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa lagu tilmaami karaa midnimo iyo isjacayl abuurmay oo ka dhex abuurmay shacbiga Soomaaliyeed xilli ay isdilayeen oy kala qaxayeen oo dhibaata dhex tiilay. Maantana waxay noqotay xilli ay isku hiiliyaan oo isu gurmadaan dal iyo dibad. Marka waa wax lagu farxo, Ilaahana mahaddaa iska leh in shacbiga Soomaaliyeed ku midoobay gurmadka walaalahood biyo baxada dhex jifay.
Waa gartay. Saameyntii ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle dadka ay ka barakaceen iminka sida aad tilmaantayba, qeybo kala duwan oo bulshada ahna ay gurmad sameeyeen oo midnimo iyo isu tashi iyo u gargaarid dadka ay sameeyeen. Haddana waxaa jirta, soo maaha, in dhowr jeer oo hore webiga uu fatahay, mudane kasoo shaqeeyey wasaaradda howlaha guudna waa aad tahay. Sidee qorshe nuuceeya ayaa ay u baahan yihiin Beledweyn, shacabka ku nool wax nuuceeya ay u baahan yihiin?
Waad mahadsantahay walaalo. Maantadana hadda aan kula hadlayno, gelinka hore waxaa noo dhammaaday shir lagu qabtay Hotel Giyaajo oo isugu yimideen dad dhaafaya ilaa 200 oo qof qiyaasta, dadkaasoo ahaa dadkii reer Hiiraan ka soo jeeday oo isugu jira dad siyaasiyiin ah, dad aqoon-yahano ah, dad ma taqaannaa odayaasha dhaqanka ah, dad ma taqaannaa dhalinyaro ah, gabdho ay isugu yimaadeen. Shirkaasoo lagu daahfuray in loo istaago haddii Alla idmo in aysan dhicin dib dambe. Ilaahay baa awood iskale oo arrin awood Ilaahay ma celi karno, laakiin Allaha waaxidka ah idankiisa in loo istaago oo xal loo helo in caruuraha iyo haweenka iyo maatada birmageydada ah dib dambe aysan biyo baxa Hiiraan uga qaxin, oo loo istaago oo daahfurkaas uu noqdo shirki koowaad oo maaragtay lagu daahfuro. Ujeeddadiisuna ay ahayd qodobka koowaad sidii muxuu ahaa loo jooji lahaa biyo baxa dambe inaysan soo fatahin oo maaragtay shaqo laga qabto webiga. Haddaan wax yar tafaasiil ka bixiyo, webigan ilaa dhowrkii sano ugu dambeeyay biyo baxaa ka imaanaysay. Waxaa fuulay webiga qashin badan, ciid badan, marka jaab bacadkiiaba saasaba hoos uma qodna. Waxaan xusuustaa waa aan carruur ahayn oon Buundaweyn intaan ka teestayno webiga aan ku dabaalan jirnay, yacni intaan galnaan aanaan maaragtay ilaa 5 mitir qiyaastan hoos iyo 6 mitir ayaan intaan soo taabanaan ka soo kor haddana uga soo fooci jirnay. Taas macnaheedu waxa waaye webigaa qodnaa, biyuhu gudihii marayeen, dhulkii marka dhulkiyaa bacaad fuulay, bacaadaa fuulay, qashinaa lagu shubay, meeshii baa ma taqaannaa ilaa 1 mitir ilaa 2 mitir uu kor u soo kacay. Marka biyihii markay yimaadeen, iyadoo biyo baxadii biyihii socda xooggoodii oo roobab da'aan, ma xejisan karo. Waxaa kaloo jiray laba kili oo labada dhinac magaalada ka marta. Keliyihii saasoo kale aysana ciid ay fuushay ama dhinacyada laga dhistay meelo badan oo qaar. Marka waxaa yaraaday capacity-gii biyaha oo webigii xambaari jiray ayaa yaraatay, dhulku ku xambaari jiray, markaasuu keenay inuu fataho banaanka u soo baxo. Wuxuu ka soo bilaabmaa ilaa 20 iyo dhowr kilomitr, 30 kilomitr meel jirta oo yacni Defow iyo Burukur iyo Abaaley iyo Hilikaliyo dhinacaas kor ka yimaada dhinaca Itoobiya xigta xuduudada aan la leenahay ayuu biyuhu ka soo baxayaan. Dhul weyn oo banka Oraxi la yidhaahdo ilaa Feerfeer ilaa iyo ma taqaannaa meel loo yaqaano ayuu tegayaa. Biyihiioo socdo marka oo already webigii ka soo baxay oo soo maraya bankii iyo banaankii, yacni bacadkii ku soo socda iyo dhul beereedkii, ayaa waxaa ku soo darsamay haddana inta roob xoog loo daayay ilaa shan, lix, toddoba waadi oo waadiyaasha waaweyn ah oo roob da'ay ayaa xoog ku yimid. Marka biyihii oo markaa dee kaale arag burqanaya ayaa yimid. Taa wayta dadka qaxisay, taa weyta dadka doonta ku dhammaaday, waadigiioo ku soo jabay iyo biyihii xoog u socda ayuu ku dhacay. Maantadana ay nala joogtay duqa magaalada shirka oo maaragtay ay ka sheekeynaysay sidii ma taqaannaa doontii ula qallibantay. Marka waadigu iyo webigu noocaas
Waa gartay. Xal sidee loo heli karaa?
Xalka waxaa loo helayaa waa taan kuu sheegay. Maanta shirkaasaa qabsoomay, ujeedadiisuna waxay ahayd dad volunteer ah oo u istaagaa inay u campaign gareeyaan sidii xal loogu heli lahaa oo webiga loo qodi lahaa oo cagafyo ciidda ka bixiya lagu samayn lahaa oo ma taqaannaa meelaha uu ka soo goosto oo maaragtay keliyada ah laga owdi lahaa oo laga dhisi lahaa oo shamiito iyo dhul fuli lahaa, survey in lagu sameeyo, dad injineera ah oo howlahaas aqoon u leh in la geeyo oo ay survey ku sameeyaan oo waxa u baahan yahay uusan dib dambe u soo bixin, Yacni laga diyaariyo, markaasna mataqaanaa loo raadiyo dhaqaalihii iyo iskaa wax u qabso, isxilqaan, iskaa wax u qabsa aane lagu dhiso. Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay marka annaga dadkeena hadda arrintaas u istaagay, ujeedadoodu waxa waaye campaigners inaan u noqono, inaan u campaign garayno, inaan mataqaanaa in Allah intii wadaniyad iyo soomaalinimo iyo reer hiiraannimo iyo iimaan iyo diin leh inay u wada istaagaan oon isgarabsano.
Waa gartay. Dadaalkaas iyo isu tashigaas aad sameyneysaan marka la eego, maxaad ka dooneysaan maamulka Hirshabelle iyo maamulka dowladda dhexe?
Dadaalkaasu wuxuu ku wajahan yahay inuu dowladda dhexe gaarsiiyo dhibaatada jirta iyo wixii ay ka qaban lahayd. Horta mas-uuliyadda ugu weyn oo xaqiiqada ah oo dhabta ah dowladda federaalka ayay saaran tahay inay arrintaas wax ka qabato. Campaignka ugu horeeyana ayadaan ka bilaabaynaa. Waxaa jira wasiiro fara badan oo kasoo jeeda reer Hiiraan, ilaa 7 wasiir. Waxaa jira ilaa 25 xildhibaan oo reer Hiiraan oo kasoo jeeda meesha. Dadkaasoo dhan inaan abaabulno oo annaga wada midaysan aan u tagno mataqaanaa dowladda federaalka, maxaa yeelay ayadaa xaq u leh inay maaragtay la dhiilgarayso international community-ga iyo dowladaha aan saaxiibka nahay, oy maaragtay mashaariicdii si fudud wax uga qaba lahayd ay ka raadiso. Dowladda dhexaa mas-uuliyaddaas iskale, waanan ka campaign garaynaynaa dadka ka tirsan oo hadda shaqada ku jiro oo ama wasiirada ah ama xildhibaanada ahna waajib gaar ahaa saaran. Intaasaan ka bilaabaynaa campaignka. Waxaan ku xijiraynaa Hirshabeelle iyo madaxdooda, waxaan ku xijiraynaa maamulka mataqaanaa ee ka jira hadda gobolka, waxaan ku xijiraynaa mataqaanaa dadka ganacsatada ah oo sharafta badan. Runtii waxaa mudan inaan si gaara ugu mahad celino, annagoo Soomaaliya oo dhan u mahad celinay ganacsatadii Soomaaliyeed oo lacag ilaa $1 milyan in ka badan diyaarisay oo gacmahooda inta tagtay ku qaybisay dadka masaakiinta meesha jooga. Yacni maanta in loo istaago oo howlgalkaas in sidii biyobaxada lagu jooji lahay, biyo xireyna loogu samayn lahaa, adeegaas aeroboortkana lagu dhisi lahay, waxaa weheliyo saddexeeyey in loo mahad celiyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed gurmadka aan hagarta lahayn usoo gurmatay, kaba soo qabo gobollada mataqaanaa Puntland, maamulka Puntland, maamulka Galmudug, maamulka Banaadir, dadka mataqaanaa ganacsatada reer Banaadir oo jooga, muxuu hayto South West, meel kasta, yacni Jubbaland, dal iyo dibad, Europe, America, everywhere. Yacni waxaad arkaysa dad dhalinyaraha oo iskooleeyo glass ku jiro oo dhahayo maanta yaanaan cunin, hana la qadeeyo bariiska, ee bariiskaasa loo diro maanta qadadeedii dadka walaalaheena oo dhibaataysan.
Waa gartay. Si wax looga qabto webiga iyo saameynta mar walba soo noqnoqotay dayactirka uu u baahan yahay, maxaa la gudboon dadka Beledweyn ku nool, gaar ahaan dadka deegaansanaya hareeraha webiga?
Walaal, waxaa la gudboon isxilqaan inay ku dhistaan dhulkooda, waa volunteer. Waxaa la gudboon inay mataqaanaa iskaa wax u qabso ay ku dhistaan. Qof kasta oo reer Hiiraana haddii waxa uu ka qaban karo, qofkii contributo dhaqaale ku samay kara, qofkii mataqaanaa xooggiisa keeni kara, waxaa la gudboon inay dhammaantood u istaagaan dhibaatadan soo noqnoqotay inay iska xaliyaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii maxaa baaqaad u diri lahayd daawadayaasha?
Marka ugu horeysa waxaan u dirayaa baaq guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, sidii ay noogu gurmadeen oo dadkaas biyobaxadu bannaanka ay soo dhigtay siday u gurmadeen, waxaan ka codsanaynaa ka soo bilaaw dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo dalka dibaddiisa, sidii naloo ku gurmaday waxaan ka codsanaynaa inay noogu gurmadaan ay nagu garab istaagaan In xal loo helo webiga fatahaadiisa, oysan dhicin mar kale inaan intaan annagoo qaxnay haddana aanaan dhihin dadkii ma taqaannaa bannaankay jiifaan, biyo baxdi baa ku dhacday, dhibaatadaasaa haysata. Dhibaatada inay nala xalliyaan baaq ahaan u dirsanaynaa walaalaheen Soomaaliyeed, qof kasta awoodda ay leedahay, reer Hiiraan hadday tahay iyo hadday dalka dibaddiisa joogto.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Ibraahim Xabeeb Nuur oo xili kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii dalka isaga dambeeyey, mudane baarlamaana ka ahaa baarlamaanadii soo maray Soomaaliya. Waxa uu ka hadlayay arrimo ku saabsan saameyntii ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah. Aad aa umahadsantahay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.